Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah jamaadda TPLF oo hanjabaad kulul u dirtay Amxaarada, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay war ka farxiyey ajaaniibta dalkiisa, iyo weliba Shimelis Abdisa oo ka dhawaajiyey hadal wadna xanuun ku riday Amxaarada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya, ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay degalkiisa baraha bulshada waxa uu si adag uga hadlay qoomiyadiisa Oromada iyo sida looga salkiciyey Addis Ababa qarniyo tegay, sheegayna in hadda la joogo xilligii ay guryahooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Shimelis Abdisa ayaa sheegay in qarniyo tegay qoomiyadiisu iska lahayd Finfiney, oo dabcan ula jeeda Addis Ababaha, taasoo la mooraduugay muddo fogna ay ka maqnaayeen fagaarayaasha siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo galaangalkii ay Oromo ku lahayd caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Waxa uu sheegay in Oromo la joogay xilligii ay dib ugu laaban lahayd goobahoodii asalka ahaa, awooddoodiina ay soo ceshan lahayd. Dirdhaba iyo Harar ayuu sidoo kale carab dhabay Shimelis oo uu ku sheegay inay asal u lahaayeen Oromo. Waxaan ku tala jirnaa, dadaalkeedana aan wadnaa, inaynu dib ugu soo noqonno Finfinne, dadkii asalka u lahaa ee laga salkiciyey dhulkooduna ay dib ugu soo noqdaan. Qarniyo badan dulmi iyo barakicin ayaa lagu hayay bulshadeenna, taasoo sababtay inay gebi ahaanba ka suulaan caasimadii Finfinne. Waxaa la joogaa xilligii dadka asalka u ahaa ay intifaacsan lahaayeen dhulkooda, dibna ugu soo noqon lahaayeen, ayuu yidhi Abdisa. Waxaan la soconnaa in qarniyo badan dad koyto ku ahaa Finfinne ay gacanta ku hayeen, weliba ay bahdil iyo ihaano ku hayeen dadkii u dhashay oo ay ku addoonsan jireen Finfinne, ayuu yidhi Shimelis Abdisa. Waxaanse ku dadaalaynaa dib u dejinta dadkii asalka u ahaa ee laga barakiciyey dhulkooda, xooggana looga qaatay qarniyo badan. Dadaalkeedii ayaan ku jirnaa, mar aan fogeenna waxaan rajayn doonnaa, ayuu yidhi, inaan hanan doonno guusha. Finfiney oo uu dabcan ula jeedo Addis Ababa, ayuu yidhi, waxaa ka socda mashaariicyo waaweyn. Asalkii dadkii lahaana waxaa la rabaa inay ka dhex muuqdaan oo ay ka qayb qaataan horumarada dhaqan dhaqaale iyo mashaariicyada kale ka socda caasimadda dalka. Marka la eego qorshaha Addis Ababaha ay dib ugu soo ceshanayaan Oromo, waxaa 6dii sane ee ugu dambeysay ay waday abaabul iyo diyaar garow xoogan, iyagoo gebi ahaanba usoo guuray Addis Ababa oo caasimadii Oromiya ka dhigtay Addis Ababa, halkaasna ay xafiisyadii dowladoo dhan ay ku shaqeeyaan ilaa iyo haatan. Magaalada Adhaamaha ama Naazireet oo 100 kilomitir bari ka xigta Addis Ababa ayuu ahaa caasimadda maamulka Oromiya, balse hadda waxay u muuqdaan kuwo si toos ah ugu soo guuray Addis Ababa. Mashaariicyada dhammaadka ku dhow ee ay xarigga ka jari doonaan muddo dhow dhowr sanana dhismihiisu socday waxaa qayb ka ah xafiiska madaxweynaha Oromiya, komishinka booliska Oromiya, TV-ga Oromiya laamihiisa kala duwan kuna hadlaa afka maamulkaasi Oromiya, xarunta tababarka farshaxanka Oromiya, xarunta diyaarinta cunto dhaqameedka Oromada, maxkamadda sare ee Oromiya, shirkadda xulka abuurka beeraha Oromiya, madxafka guud ee Oromiya, guryo wadareedyo tiro badan oo loo dhisayo Oromada lana dejinayo, iyo mashaariicyo kale oo aanba tiro lahayn oo heer gabagaba ah maraya dhismayaashooda, sanad ama bilooyin kadibna ay usoo wada guuri doonaan dhammaan xafiisyada dawliga. Sidoo kale adeegyadii laga helayay gobolkooda ayay usoo rareen Addis Ababa oo xafiisyadii waxaa ku shaqeynayaan badankood halkaasi, halka fadhiyada baarlamaanka Oromiyana uu toos uga qabsooma Addis Ababa. Amxaaro doorkan geed ayay kusoo xirteen Oromadu, oo markii qiiq yar baxaba ama wax yaroo mudaharaad ah uu ka dhaca Addis Ababa, birta ayay horay ka saarayaan. Waa Oromadee, waana sababta hadda sii fogeysay Amxaarada oo dhammaantoodba ku beertay cuqdad Oromo nacayb ah. Waase nabsi ay horay Amxaaro u galeeno hadda ayaa laga gudayaa. TPLF na waxa ay digniin u direen Amxaarada kadib maabkii ay dhowaan soo saareen Amxaaradu. Amxaarada oo dhinacna uu dagaal uga furan yahay gobolkooda ayaa isku dayeysa inay dhanka kalena maamulkoodu xabad ka bilaabaan galbeedka Tigrey oo TPLF ay weerar soo qaadaan, walow aysan daniba ugu jirin Amxaaradu. Maamulka Amxaarada ayaa dhowaan maabkooda ku darsaday dhulkii ay ka haysteen Tigreyga ee Walqayt iyo Raaya.
Sidoo kalena waxa ay manaahiijtooda waxbarashada ee deegaanka Amxaarada ku darsadeen gobolladaasi ay ka qabsadeen Tigrayga. TPLF oo ogaatay xogtan ayaa si kulul uga hadashay, iyagoo fariin hanjabaad ah u diray maamulka Amxaarada. Golaha wasiirada maamulka ku-meelgaarka ee Tigrayga oo fadhi deg dega yeeshay maanta ayaa soo saaray go'aano adag, si adagna meel oga istaagay qorshahan Amxaaradu ku xalaashanayso dhulkaasi Tigrayga. War murtiyeed ka soo baxay golaha oo uu baahiyey TV-ga afka maamulkaasi ku hadla ayaa lagu yidhi: maamulka Amxaaradu hadduusan ka fiirsan ficiladan uu sameynayo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda iyaga ayaa qaadi doona. Waxaana ay ku sheegeen wareegtadoodan ka soo baxday in Amxaarada oo in muddo ahba wadeen qabanqaabada hawshaani ugu dambeyn ay meel marsadeen oo ay maabkoodii deegaankoodii ku darsadeen gobollada galbeedka Tigray, sidoo kalena manaahiijtii waxbarasho ee gobolladaasi ay soo daabaceen iyagoo ku darsanaya gobolkooda. Xogtaasi iyo xogo kaloo aan helnay inagoo ka duuleyna, waxaan uga digaynaa maamulka Amxaaradu inay si deg deg ah uga noqdaan arrintan, dhulkaasna dadkii lahaa ay u soo socdaan. Haddii nabadi wax ku imaan weydana, tallaabadii laga fursan waayey ayay TPLF qaadi doontaa. Waxayna digniintoodan raaciyeen Tigraygu in maamulka Amxaaradu ka noqdaan inta aysan ka shallaayin khariiradan gacanku samayska ee ay soo dhoodhoobeen, taasoo meelka dhac taariikhi ah ku ah shacabka Tigrayga in dhulkoodii la qaato laguna darsado gobollo kale iyagoo taagan. Sharci uu jideeyey dastuurka iyo xeer dhigaya inay ku darsadaan khariiradda iyo manhajkooda waxbarashada midna ma jirto. Waa sharci darro ay si cad ugu dhaqaaqeen maamulka Amxaarada, ayay ku sheegeen qoraalkoodan. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayay fariin u direen, kuwaasoo ugu baaqay in arrimahani il gaara ay ku hayaan oo khariiradii dastuuriga ahayd ay Amxaaradu bedeleen, gobollo aanu sharcigu u baneeninna ay ku darsadeen deegaankooda. Si dadban waxay ugu hanjabeen Amxaarada in heshiiskii Pretoria ay weli xurmeynayaan TPLF oo aysan gacan dhaaf u sameyneynin dowladda, balse wiilashoodu ay habeen iyo maalinba ka celiyaan xadka si aysan u weerarin gobolladaasi. Dabcan maynaan waayin awood aynu ku xoreysanno gobolladeenne, heshiiskii noo dhignaa ayaan ixtiraamaynaa. Innagoo dhinaca kala wadna dadaaladii lagu sii xoojin lahaa heshiiskii Pretoria, in dhanka kalena na laga sii daandaansado oo dhulkeenii lasii xalaaleysto, sharci gacmaha naga xiri doonaa ma jiri doonto haddaysan dowladda dhexe iyo maamulka Amxaaradu ka jawaabin arrintaasi. Innaguna waan qaadi doonaa tallaabadii nala gudbooneed, ayay ku sheegeen qoraalkoodan TPLF. Bayaanka TPLF soo saareen iyo shirkan deg dega ah ee ay ku kulmeen golaha wasiirada ee maamulka kumeel gaarka ayaa imaanaya xilli Amxaaradu ay hawsheeda iska wadato, iyadoo inta aanba la gaarin afti doonayso Amxaaradu inay wax walba sii diyaarsadaan, halka marka aftida la gaarana ay doonayso inay dhibyari gobolladaasi ay u xalaaleystaan Amxaarada, maadaama aan dadkii la barakiciyey weli dib loogu celin gobolkaasi. Amxaaraduna ay hadda dadaallo ugu jirto in afti loo qabto si deg deg ah, walow ay adag tahay in afti hal dhinac ah laga rido aagaga lagu muransanaa. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrintani ku tilmaamay in Amxaarada uga dan leedahay inay mar kale Oromo iyo Tigray madaxa isku geliso, walow xogaha qaar ay sheegayaan in xagaagii dagaalkii Tigrayga uu dhacay Abiye reerkii ugu horreeyey oo calanka dagaal u luleeyey ay ahaayeen Amxaaro, kuwaasoo dana badan oo isbarkan ka dhex arkay la dagaalanka TPLF, halka Oromo siyaasiyiintoodii badi iyo xitaa xubnihii dowladda ku jiray ay ka digayeen in gobolkaasi Tigray la weeraro kana fiirsada Abiy Axmed. Balse taladii raggii ku hareereysnaa ee Amxaaro ayaa guulaystay xilligaasi, wuuse eeday oo dalkiisii ciidan iyo dhaqaaleba maanta meel kuma hayo Abiy Axmed. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha gobollada Tigrayga iyo Amxaaradu ay kulmeen, kuwaasoo ka wada hadlay xoojinta nabadda iyo sidii labada gobol ay u soo celin lahaayeen xiriirkoodii xumaaday sannado ka hor. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay war ka farxiyey ajaaniibta ku sugan dalkiisa. Dalkan u muuqda inuu go'doonka ka ahaa dunida intiisa kale, dalkan dadkiisu aaminsan yihiin keligay noolaade inta kale yeelkadood, waa Itoobiya, ayaa korneel ka qabtay talada. Waxa uu isku dayey inuu bal dunidan ay ka habsaameen dib ugu soo daro oo uu la jaanqaadsiiyo dhinac kastaaba ha noqotee tiknolojiyadda, ganacsi furfuran iyo soo dhoweynta dadyowga kale ee ka imaanaya dunida inteeda kale.
Dhowaan kulan waxa uu la yeeshay Abiy Axmed ganacsatada iyo maalgashatada ku dhaqan dalkiisa, kuwaasoo uu kala hadlay xaaladda dalka, ganacsiga, dakhliga ay xareeyeen, wixii dhib oo ay la kulmeen, iyo sidoo kale qaybtood uu ku canaantay inay kooxaha argagixisada taageeraan. Abiy Axmed ayaa u sheegay ganacsatada iyo maalgashatada in xukuumaddiisu waddo sharci u oggolaanaya ajaaniibta inay guryo iyo hanti maguurto ah ku yeelan karaan Itoobiya. Wixii ajaanib ahoo sharcigaasi wixii ajaanib ah sharcigaasoo hadda meel gebagaba ah marayo, lana filayo in baarlamaanka la horgeeyo, iyaguna sidaasi ay ku meelmariyaan marka la dhammaystiro. Sharcigii u dhignaa xagaagii Xayla Salaase soo maamulayay dalkaasi ee dhigayay in qof aan muwaadin ahayn uusan hanti maguurto ah ku yeelan karin Itoobiya ayaa weli u degsanaa, walow 2012-kii ay isku dayeen TPLF inay wax ka beddel ku sameeyaan, balse kuma aysan guuleysan oo way khafiifiyeen qodobkaas, balse halkiisii ayuu ku lingaxnaa. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu furfuri doono ganacsiga tafaariikhda oo hadda u muuqda inay shirkado khaas ah u xirxiran yihiin. Si dalka u noqdo dal koboc dhaqaale iyo horumar tiigsada, waa inaan wax walba furfurnaa, inagoon ka tegi doonin qiyamkeena, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu sheegay inay tani dhiirigelin doonto ajaaniib badan oo dalka soo maalgashata, sidoo kalena hanti maguurto ah ku yeelata Itoobiya. Dhanka kalena waxa uu fariin handadaad ah u diray ganacsato iyo maalgashato uu ku sheegay inay maalgeliyaan kooxaha argagixisada. Sirdoonka ayaa dhowaan qabtay, ayuu yidhi Abiy Axmed, in ka badan $5 milyan oo la qoondeynayay oo loo qoondeynayay kooxaha argagixisada ka dagaalama dalka si ay innaga inoola dagaalamaan, amnigana u khalkhaliyaan. Shirkadahaasi iyo ganacsatadaasiba waan ka warhaynaa, haddaysan ka waantoobin tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waa shirkado iyo ganacsato ay dowladdu damaanadeeda amni qaadi weyday oo ay jamhadda Olla habeen iyo maalin usoo hanjabto, hantidoodana kala bar lagaba yaabo inay taallo meelaha ay ku xoogan yihiin. Wayse ku qasban yihiin inay bixiyaan canshuuraha baadda ah ee ay jamhadda Olla ka qaadaan ganacsatadaasi iyo maalgashatada ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed mar uu ka hadlayay sharciyada ay fududeynayaan iyo sida dowladdiisu ay dadaal ugu jirtona waxa uu yidhi:
የውጭ ሀገር ቤት ግዢም almost final ደረጃ ነው ህጉ ሊወጣ። ሁለት ነገር እንቀይራለን። አንደኛ የውጭ ሰዎች property own እንዲያደርጉ ህግ እናወጣለን። ሁለተኛ እስከዛሬ ድረስ እንደምታውቁት ለምሳሌ ስታርባክስ ወይም የሆነ በማርክ የሚሸጥ ሱቅ ኢትዮጵያ አይገባም፣ ታውቃላችሁ፣ ማሰራጨት ስለማይፈቀድ። አሁን እንፈቅዳለን። የምንፈቅደው ለምንድን ነው? ኢትዮጵያ ሞል የላትም የሚባል ከፍተኛ ክስ አለብን። ሞሎች እየበዙ ነው። ሞሎቹ ደግሞ እየተገነቡ ያሉት የሚጠይቁት ጥያቄ ይሄን ጥያቄ ነው። ስታንዳርድ ያላቸው ሱቆች ዱባይ እንደሚታየው፣ ናይሮቢ እንደሚታየው ኢትዮጵያም ውስጥ ይፈለጋል። እስካሁን ዘግተናል። አሁን ትንሽ ይከፈታል። ተዘጋጁ እንግዲህ እናንተም ማለት ነው።
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqdaada warka fiid. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.